Wadada Geeldoora waa jidka keliya ee isku xira deegaamada xeebaha iyo deegaamada beriga ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo degmada Laasqoray. Waxaana waddadaas waxyeello u geystay roobabkii dayrtii iyo gugii aan ka soo gudubnay ka daay inta u dhaxaysa Baran iyo Laasqoray, gaar ahaan buurta Calmadow. Haddaba waxaa xilligan waddadaas meelaha ay ka go'an tahay dayactir ballaaran ku samaynaya hay-adda Care International. Mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada Laasqoray iyo hay-adda Care International ayaa maanta ka daafuray deegaanka Kalcadooti ee waddada Geeldoora mashruuc lagu dayactirayo waddadaasi. Waxaana mashruuca lagu dayactirayo waddada Geeldoora fulinaya hay-adda Care International, waxaana maalgelisay hay-adda DFID oo dhaqaalaha u soo marisay hay-adda SSF. Sidoo kale maamulka degmada Laasqoray iyo bulshada deegaanka ayaa qayb ka qaadanaya dayactirka lagu samaynayo jidkan. Mashruuca lagu dayactirayo meelaha ay ka go'an tahay waddada Geeldoora ayaa waxaa lagu magacaabaa Horseed Bulsho, mashruucaas oo ka shaqeeya sideed magaalo oo ku kala yaala gobollada Sanaag iyo Highland. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday maamulka degmada Laasqoray iyo hay-adda Care International ayaa kormeer ku sameeyey goobaha uu ka socdo mashruuca Horseed Bulsho ee lagu dayactirayo waddada Geeldoora. Salebaan Tukaale Nuur, madaxa mashruuca Horseed Bulsho ee hay-adda Care International, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey dayactirka waddadan.
Kalcadooti oo ah tog inta badan gooya jidka, xanibana isku xidhka labada deegaan ee isku gudbaya iyo deegaan kale ballaadhan ee buuraha ku nool ee Mashxaleed iyo okay iyo Xabaasha Walac iyo deegaano kaloo ballaadhan dadka ku nool, jidkii isku furayey ee Laasqorayna ay uga gudbayeen ama wixii Laasqoray uga socdaa ay marayeen, deegaanka inta badan ay ka timaado hadimada ah, maxaan ku dhahday, inay kala go'aan, ayaa waxaa fursad u helay in CARE iyo bulshada iyo maamulka degmada iyo deegaankuba ay qayb ka qaataan inay wax ka qabtaan lix deegaan oo ay ka mid tahay deegaanka haddaan joogno, Kalcadootiya. Dooxan ama maxaan ku dhahday, goobtan biyuhu marayaan oo ka kooban inta hawshu inta badan ay ka timaado xanibaaddu, waxaa wax laga qabanaya waxa weeye 25 mitir oo la dhigayo concrete ama dhismo shub ah oo sahli doona haddii la idhaahdo dhaqdhaqaaqa, oo hadda dhammaystir ku dhow, 75 mitir oo iyadna gebyan iyo dhagax siliga laga buuxiyo dhagaxda oo xajinaya biyaha xoogga ku socda meesha iyo dhagax dhexdooda laga buuxinayo, iyadna sahli doona isku socodka, oo isna gebagabo ku dhow, iyo 50 ka dambeeya oo halka laga soo galaya marka laga yimaado xagga buurta laga soo dhaadhacayo, 50 mitir oo iyadna u baahan in laga buuxiyo dhagax iyo buuxdin ciid ah, compaction waxa afka qalaad loo yaqaano. Intaasaa halkan ka socota oo ay ku jiraan kooxda maanta 45-ka qof isku jira, farsamo yaqaanada, injineerada iyo howlwadeennadii kambaniga gacanta ku hayay inuu dhiso. Waxaanu fursad u helnay maanta inaanu halkan kormeer ku samayno oo ay ka mid tahay kormeerkii labaad ee si farsamo loo hubinayo habsami socodka hawsha meesha ka socota. Waa dhowr meelood meeshaan u soconnaa, laakiin hadda waxaanu taagannahay waa deegaanka aan ka hadlayay ay hawsha noocaasi ka socoto, Kalcadooti, oo dhismihii hadda ay u muuqato inuu ilaa wiig inuu ku gabagaboobo ay tahay. Tani waxay qayb ka tahay markaa in mashruucani sahlayo isku socodka deegaanada. Waxay qayb ka tahay markaa hawl ay soo qaadhaameen adduunka inta badan ka yimiday hay-ad loo yaqaano DFID oo Ingiriisa inta badan, laakiin soo marisa CARE iyo hay-ad kaloo la yidhahdo SSF, iyadna qayb ka ah howlahaas. Waxaana qayb weyn ka qaadanaya markaa maamulkii deegaanka degmada iyo bulshadii ballaarnayd ee deegaanka ku nool, oo aanay suurtagal ahayn haddaanay qayb ka qaadan inaanu si sahla wax uga qabanno, maxaan ku idhahday, hawshaas.
Cabdinuur Yuusuf Ciise oo ka socday shirkadda qaadatay qandaraaska dayactirka dhismaha waddada Geeldoora ayaa yidhi:
Waddadani waa waddadii isku xiraysay Laasqoray iyo Sanaaginteeda kale. Waa waddada jidiinka u ah reer Laas. Waxaa kaloo noo suurta gashay oo aanu Ilaahay ku mahadinaynaa in aanu isticmaalay oo shaqaalii meel kale aanaan kala imanin, dadkii deegaanka aanu isticmaalay oo ay shaqada nala qabanayaan, cindamaa ay naga badiyaan dabeecadda meesha, cindamaa ay yihiin dad ku noolaan jiray oo la qabsaday cimiladeeda.
Aad baanu iyagana u bogaadinaynaa, shaqadana qayb bay ku leeyihiin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu doonaynaa inaan wax qabanno, CARE-na waxay doonaysaa inay wax qabato.
Sidoo kale Cabdikariin Yuusuf Jaamac oo ka socday maamulka degmada Laasqoray iyo waxgaradka deegaanka ayaa bogaadiyey dayactirka waddadan ay ku samaynayso hay-adda Care International.
Waddadaas marka waxay isku xirtaa degmada Laasqoray iyo guud ahaan gobolka Sanaag, waana waddada la yihahdo Geeldoora. Caqabadda haysatay intaas waxay ahayd saddexdaa meelood bay ka go'nayd. Dadka deegaanku waxay in badan si volunteer uga shaqeeyeen wixii ay qaban karayeen. Maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka waxa ay si volunteer dhowr jeer isugu dayeen inay ka shaqeeyaaniin waddadan. Tani waxay noqotay marka mid ka taf dheer. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda CARE oo xilligii halkan aanu dhawaaqa aan ka dirnay ka soo jawaabtay.
Waana waddadii Geeldooro oo waa dadaalaynaa intaanu dadaali karro. Voluntary baanuba rabnaa inaanu ku darro oo aanu bilaash uga shaqayno, waayo $3 dee adeer maxay goysaaba markii $6 maalintan loo qaybiyo? Waxba ma goyso weeye.
Xasan Cismaan Aadan, Xasan Dhageeri, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Laasqoray.